Oo Etoobiya halkaa ka yimid.
Waa gartay.
Warbaahin badan baa qoraysa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan marka la isku tago, dee meesha Axmed Garaad baal ayaa magaraysaa la dagaalamaysa. Bal waay.
Marka Habar Jeclaa Oromaa sooma?
Waa horta bal niyo u dhegeyso de hadalka kuu dhameey.
Hawada waan ku dhegeysanayaa.
Dagaalka Oromaa ku jirtaa leeyi, soo maad garan? Jecla maaha Oromo, laakiin waxaan ka hadlayaa niman Etoobiya ka yimid ayaa ku jiraa layidhi, ma garan dagaalka, soo maad garan? Waxaasoo dada ayaa ma garanaysaa ayaa haydeen. Sababtaasaa markaa annaga lanoo dhabar jibay. Annaguna hal reer baanu nahay. Axmed Garaado quraa ma garanaysaa ay dagaalamayay. Bal sii daa markaa, bal guushaad hayso iyo ciddaad dishay, imise nin baad dishay? Sii daa.
Ma maqli.
Ha, runta ka hadal, runta ka hadal.
Ana horta beenta, horta reerka Garxajisinan bay naga soo doonteen oo 24 laangaruusal iyo gaadhigii rasoofay noogu yimaadeen.
Waa gartay.
Inan bay naga doonayeen, inantiina inay ciidankaba hagaysaa loo sheegayo, inantay soo doonteen.
Inan bay soo doonteen marka ma maanta marka?
Dagaalkoo socday inan soo doontay reerkii Garxajis aad ka dhalatay adigu.
Waa gartay.
Dabeetana waddankii oo dagaal uu saameeyey bay arkeen, magaalada layaa shan shacadday tageen.
Waat.
Shan shacadde markay tageen baa la yidhi, waxaad tirahdeen hiil Habar Jeclaanu nahayo. Horta afar iyo sideed laangaruusaloo Leyla Calaawiyaa iyo toddoba gaadhi oo kale oo Leyla Calaawiga ka yar baad noogu timaadeen iyo hal gaadhi oo ina soo faleeyi.
Imika inaan Markaa inaan Garxaj fuulaad rabtaa idinka miyaha oo halkaa ka horta meese eeg, eeg baashu say eeg, dad bayna daawanaya, eeg.
Waa adiga reerkaaga. Taa ma nin Garxajisa baa tahay, waxba huwa noqon maysa, sida dhegeyso.
Me Amiiro aan sira dhegeyso.
Tamaa nin Yuusuf Hartiya baa tahay oo reerkaagu baa kuu sheegaya, degdegin.
Eeg, dad bayna daawanaya moogta. Adna nin Habar Jeclaa tahay, nin Garxaj waa loogyahay taas, laakiin waxaa la rabaa inay dagaalka de falanqayno. Aniguna dhinacan kale aan u hadlaya, adiguna dhinacaaga u hadal, ma fahanti? Oo de maadaama
Anigu dee horta aniga horta dagaalka wasma badanaa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Dagaalkan laba wax oo wanaagsanba waanu ka helay.
Waata.
Horta raggii ugu sarreeya waa laynay, wax allaalay waxay nin ku dhaaranayeen waa dille.
Waa gartay. Yaa ka mid a dadka layseen? Haye.
De Cabdimadoo baa ka mid a, ku-xigeenkiisii baa ka mid a, Siciid baa ka mid a, Sulub baa ka mid a, Cawil baa ka mid a. War tiro male, tiro male.
Way arrinta Cabdimadoobe maxaad caddayn u haysaa? Ilaa caddayn baa loo baahan yahay inaad iska tiraahdo Cabdimadoobe aan dilay.
Oo isaga ku-xigeenkiisaba, isaga markaan isaga toddobada xabadood ku dhufanay, uu booday, uu galgashay ee labada inan yidhi ilaa carara, ayaanu kanna u nimiyo, kanna waa ku duldillay, Cawilna waa ku duldillay. Shan hogaamiyaheeno shantiiba markaan ku dilay iyo sagaal iskaafkooda, sagaalkiina waa ku duldillay.
Horta Amiirow, Way ilaa hadda waxaa la Cabdiqani horta ii kaadi.
Laba dumara. Laba dumara.
Cabdiqani ama Generaal Sulub ninka la yidhahdo, Generaal Sulub ninka la yidhaahdo, ninkaas isaga waa caddayn karnaa oo shacabka Soomaaliyeed inu daawanaya war sheegi karnaa in la dilay oo ninkaa ciidamada haya, ma garatay? Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, meydka laguma qoslo.
Aye.
Cabdimadoobe inaad disheen maxaa ku caddaynaysaa? Ilaa ninkaaba waa haysataa. Cabdimadoobe ha ku yaallaa meydkiisa ma dul
Cabdi Madoobe annaga geeridiisa mahayn, annaga dhaawac buu nagaga carar.
Dhaawac.
Anuu beenta ma naqaano.
Waa gartay.
Annaga dhaawac buu ahaa markuu naga cararay.
Waa gartay.
Dhaawacii hadduu dhintay maanaan sheegin.
Haye.
Dadka faanaya beenta yaqaanana ma nihin annaga, Habar Jeclaana la yidhahdaa.
Waa tahay.
Laakiin ninkaa iyo raggii la midka ahaa, raggii kale markaanu mirnay, ninka Sulub la yidhaha waxaa dilay wiilka Arab.
Wiilka Arab laftiisu u dhintay, soo mogid?
Waa dhintay isaguna oo markay nimanka kale nin dhaawaca oo ay rasaastu ku dhacday.
Laftiisu Jamaal Haybo Finland ka yimid oo waa dhintay, soo mogid? Waa hawl.
Maya, isagu waa caadi Jamaal. Annaga waxaa naga dhintay wiilka Arab, wiilka Ayuub.
Jamaal Haybe oo ahaa golaha deegaanka. Balidhiig.
Haa, waxaa naga dhintay saddex nin: wiilka Arab, wiilka.
Ayuub iyo wiilka Habar Jeclo, annaga saddexaas anaga dhintay.
Waa gartay.
Saddexdaa nina saddex nin oo dhaawac.
Amiir, waxaan kaa rabaa horta dagaalka waxaan rabnaa inayn dadka u caddayno qaabku dagaalku u dhacay, sidii laysu soo weeraray. Bal adigu waxaad markaa iga warantaa qaybtaada. Anigu qaybtan SSC waxaan ka ogay baan rabaa inaan magaranaysahay meesha ka sheego. Bal adiga qaybtaada, dagaalku xilligu dhacay, ciddii gacan sarraysay dagaalka dhexdiisa, inta wax magaranaysaa xagga dhimatay, waxa gabadhida la gubay, maxaabiista, labada arrinkaada. Aniguna waxaan ka hadli doonaa qaybtan SSC, maadaama aan SSC meesha joogin waan u hadli doonaa sida se wuxu dhaceen. Kabaraddana aad u soo fadhiiso.
May, waa su-aal wanaagsan. Annagu
Ma Aadan Haybe muxuu ahaa ninka Haybe wuxuu Balidhiig, wuxuu ka ahaa golaha deegaanku ahaa, weliba ninkaas xildhibaan buu ahaa, macnaha golaha deegaanka.
Inaar waa waxba maaha taasi, nin geesiya buu hayo, dhegeyso. Waxa dhacday, annagu sideedaba istaanbe baanu iska ahay.
Waa garta.
Muddo badanna inaanu dagaalka qadna waa doonina. Annaga odayaal baa nala gogo'ay.
Waata.
Siba raggayga Habar Jeclada odayaal baanu khaatiyaan ka istaagnay.
Waa garta, oo iskule dagaalkaa qaadina, haye.
Markii dambe go'aan dhowr jeer baan dhallinyarada iyo isu nimiyo, odayaasheenna ma laynaa iyo war haddaynu layno waa rogmanaynaaye, bal aynu eegno.
Waata.
Annaga horta waxa xiniyahana qabtay ee gowda naga saaray eanu ka dhaqaaqi weynay waa odayaasheeda.
Waata.
Annagoo meesha iska joognaa ayay nimankani waxay bilaabeen magaalada Sanaag si ay u weeraraan ayay laba arrin isticmaaleen.
Magaalada Sanaag gudaha ay tiri, waa gartay, haye.
Waxay dhahaan horta nimanka Muse Ismaaciil la yidhahdo aynu dad ka dillo, nabad haynugu yimaadaan, dabeetana ciidan aan rarno, dabeetana innagoo ciidankii rarnay aynu Muuse Ismaaciil nabad la qaadano.
Waa gartay.
Habar Jeclana aynu dad ka dillo, dabeetana Habar Jeclana marka ay odayaashoodu kacaa, ee raggu kacaan, odayaashu naga qabtaan, odayaasha aynu nabad la qaadano.
Waa gartay.
Dabadeetana annaga waxay naga dileen laba inan oo yaryaroo, waanu ka daba tagno, waanu aarsannay oo rag badan baanu ka laynay. Maalintii dambena haddana nin kale naga dileen.
Dagaalku kaa dhex galo.
Annaguna
Dagaalku markaa waxaad leedahay wuxuu ka bilaabmay laba ilmo iyo laba dhalinyaro ah baa la dilay baa tiri, soo ma? Dagaalku nin
Waa badan yahay. Marka dambe uu noqon doonaa ninka waalan. Ninka waalan waa yaqaaneen, maalin walba buu hoodu iska tegi jiray. Ninka waalan waa nin iska lugeeya, marna wuxuu iska galaa Caynaba, mar Wirwidh, mar Taleex, mar Lascano, meesha buu hoodo ninay yaqaaneen buu ahaa.
Waay, markaad anigu horta
Kabacdi intii ninkii ugu dambeeyey markay naga dileen, aroos baan ugu galay, dhowr iyo toban nin baanu ka dilay, adigu 20 ku dhowaad.
20 qof baa dishay, waa gartay.
Dhowr iyo 20 aroos baanu ku dilay oo maca caruuskii baanu dilay. Iyadoo bartii la joogo ayaa ninkan waalanay baxsaday.
Waa gartay.
Ninkan baalan markuu baxsaday, habeenkii waa raadinay, habeen labaadkii waa raadinay.
Ninkan waalan Buuhoodlu galay marka hore, Buuhoodlu way soo celiyey marka.
Laba inta colaadu socotay afar jeer hore Buuhoodle galay ninkan waalan.
Waa la soo celiyey, waa taa waan ogey, waa la soo celiyey ninkaas, sax.
Afar jeer hore soo celiyeen. Deegaanka iyo dhulkaba caan buu ka ahaa. Deetana ninka waa laabay dileen.
Haye.
Ninkii marka habeenkii waa soo hadleen, waxay dhaheen waa dilay ninkii, ma ninkii waa laabaa disheeno, ummaddu waa afkala qaad bay ku noqoto.
Waa tahay.
Maydkiisa noo keeno, maydkiina waa diideen.
Waa tahay, ninkii intay dileen bay markaa meydkiisa haystaan dad. Waa gartay.
Ayay dhaha maydkiina keeni mayno.
Waa gartay.
Soo sidaa maaha? Haye, waa la aamusay. Kabacdi annaga oo iska joogno aan dee dhexdayadii odayaashii baa deetana horta habeenkiiba nagu soo guday.
Waa tahay.
Waxaa idhaha nin reer Raage ee loo qabtay indho dhilo oo Hargeysa ku dhintay oo meydkiisa naloo keeni waayey, Ayaanu ninkaa waalan meydkiisa annaguna u qaadan. 4 cisho kabacdi bay saddexdii habeennimo iyagu weerar soo qaadeen.
Waa gartay. Shaashada garaaca waad soo qaban doonaa insha Allah. Haye, waa gartay.
Weerarkay soo qaadeen waa leefna.
Waaya, waxaad tiri goorma markaa taariikhda bal bisha goorma imtay markaa aad sheegayso?
Tee 30-kii bisha ahayd, 31-kii iyo 30-kii, 31-kii bay socday dagaal.
Dagaalkan ugu dambeeya sheegaysa adigu markaa kan ugu dambeeya?
Waa kan annagoo meesha iska joogna ayay dagaalka weerarka iyagu habeenkii saddexdii habeenimo nagu soo ekaysiiyeen.
Waa gartay, waa soo koob markaa Saan u hadlo xogtan ayaan rabaa inaad dadka u sheegeen sax waay.
Celiya dhula. Annagu dabeetana waa jebinay, gurmad baa noo yimid, dabeetana dib baa naloo soo riixay.
Waa gartay.
Dib markii naloo soo riixay ee dib aanu u dhaqaaqnay.
Waa 30-kii bisha, macnaha waa la soo jebiyey.
Nalama jebin, ninka marka ragga la laayay jabaan.
Meel dib baa loo riixay, ciidankii meeshay degnaayeen baa laga soo riixay meel kale la geeyey.
Markii ugu horreysaba iyaga waa jiidhnay, weerarkii ugu horreeyaba iyaga waa jebinay.
Waa gartay.
11-kiiba waan ka farxalanay iyaga.
Waat.
11-kii markaanu ka farxalanay, 12-kii iyo waxbaa dagaalka kalena qabsaday, iyadaan weli annaga gurmad noo imanin.
Waayo, markaa halkee ku ekaysan dagaal, halkee joogtaan markaas?
Shangeed baan markaa joognaa, meesha lagu dhahdo iyagu iminka ku balligana iyagaa fadhiya, shangeedna annagaa fadhinay, balligana annagaa fadhinay markaa.
Waaya, waa gartay.
Gurmadkoodii baa yimid oo dabeetana shangeed baa laysugu kaayo keeno, waana soo riixeen.
Waa gartay.
Annagoo shangeed ku dagaalamayna annaga gurmadkayagii yimi marka.
Oo markaa lays Waa gartay.
Goorta halaagu dhacay ee baaba u dhacay ee qiyaamuhu dhacay, isagoo gurmadkayga joogaa gurmadkayga kala yimi, isagoo gurmadkayga joogaa kii kala yimi, oo dee qabiiliyan baanu ku dagaalamaynay oo Habar Jeclo oo dhan baa markaa dagaalkii soo gashay.
Waa gartay.
Halkaasi markii ay halkaa maraysay, nimankii wax dhintay iyo wax orday iyo waxaanu qabanay iyo waxaanu habeenkiina iyagoo baabuurtoodii iyo baabuurtii ka yaacay, xitaa meydkii qaatay oo yaacaya, dee ummadda Ilaahayba waa daawanaysa maalintii hore. Markaa nimankan horta sidoodaba xabadda iyagu waa isku sawiraan, dhimashadana aad bay u necab yihiin.
Waayo, intaan horta intaa u gelin, Amiirow, wax yar baan rabaa halkaa inaan ana mulaaxa tacliiq ka samayno maadaama dad dhegeysanaya. Horta marka runta laga hadlayo, inta si saxa loo hadlayo, dagaalka meesha la yidhaha Shangeed, horta Shangeed Dhulbahantana meel dhinac bay ka degan yihiin oo jiingaday ka dhisteen. Dhinaca kalena SSB baa degan ama ciidamadaas Habar Jeclo. Dagaalka maalintii magaraysaa 30-kaad sheegayso, dagaalka gelinkii hore oo dhan SSB waa lagaga gacan sarreeyey. Ciidamadaasu waxay u soo dhowaadeen oo 2 kilomitir, 2 kilomitir wax magaraysa u dhow ay u jirsadeen Qorilugud, magaalada magaraysa ee centerka u ah SSB ah oo magaraysa magaalo weyna. Magaalada Qorilugud waxa weeye 2 kilomitir baa loo jiray. Labada kilomitir markii loo jiray, ciidamada SSB na la riixay, waxa u soo gurmaday ciidamada qaranka Somaliland.
Ma wax been noo sheegaysa?
Waan gartay. Hal su-aal iga jawaab markaa. Su-aashu waxa weeye, ciidamada qaranka Somaliland guutada sagaalaad idiin soo gurmatay,